Maalmahan inta lasoo dhaafay waxaa ka dhacay cryptocurrency waxyaabo oo cajiib ah. Ninkii ahay Donald Trump ama madaxweynaha cusub oo dalkaasiti Mareykanka ayaa soo launch gareeyey meme coin oo wato magaciisi, sidoo kalena contractiisa wuxuu soo dhigay bartiisii ee Twitter. Coinkaasi waxa waaye maalmooyin gudihiisii ayaa intaasi bilyan oo dollar ah gashay. Haddana wuxuu marayaa kaalinta 19aad, waxaana ku jiro 9 bilyan oo dollar ah market capkiisii. Haddana hal maalin iyo saacadooyin kadib waxaa dhacday in naagtiisa Melania ay soo launch gareyso meme coin ay soo dhigto barteed Twitter. Asagana Donald Trump isla markii retweet ayuu ku sameeyey. Waxay ogaadeen dadka markaaseti in coinkaaseti naagtiisa ay iska leedahay. Isla markiina waxaa lasoo geliyay exchangeyaal waaweyn sida crypto.com, sida Huobi iyo exchangeyaal kale oo aada u fara badan ayaa isla markii lasoo geliyay. So dhanka meme coinyada hadda waxa waaye dadka mashaahiirtii oo madaxweyneyaasha iyo dadka caanka ah ayaa laga yaabaa in ay soo launch gareeyaan meme coinyaal fara badan. Sidoo kale dadka waxaa ula wadaagay barteeda Telegram, meeshaaseed ku xirnaa.